Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeke ayaa waxay saaka ay ka qayb galeen, isla markaasina ay xaafadda Sheekh Cali Jawhar waqooyiga magaalada Boorama ay ka bilaabeen olole nadaafadeed oo mutadawacnimo, taasi oo ololahaasi nadaafadee ay ka qayb qaadanayeen ardayda dugsiyada xaafadaasi ku yaala wax ka barta. Ololahana waxa uu qayb ka yahay oo la ballaadhan ee dowladda hoose ay wado, taasi oo lagu cidhib tirayo khashinka. Haddaba hadallo kooban oo mas-uuliyiintaasi ay jeediyeen ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaan ugu talagalnay inaan ku dhaqaaqno hawl aad u muhiima, hawshaasoo ah nadaafadda. Annadaafatu nisfu liimaan, nadaafaddu waa kala barhka iimaanka.
Dhulka aan ka imiday, waxyaabaha ugu badan ee bili'aadmigu quruxda ku leeyihiin, ammaanta ku leeyihiin, lacagta uu sameeyey, guryuhu dhistay maaha, waa wuxuu cid kale u qabtay. Ummadaha quruxdooda maxaa lagu gartaa? Ummadaha quruxdooda waxaa lagu gartaa oo kale saddexdii aan idiin soo sheegay maahee, kolba qofka ugu liita waxay ka yeelaan.
Haddii uu qashinku yaallo waa uun dhib, dhibtaasina ma kala taqaano kanaa idhiga iyo kanaan idhigin, ma kala taqaano. Okay, markaa aynu ku dadaalno sidaynu deegaankeena u nadiifsan lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye waxaan ku ammaanayaa, kal hore 200 oo lowr wax ku dhow oo qashin ah ayaan magaalada ka gurnay. Dhulkii laga guray dhulalka qaar maanta ganacsiyaa ka furan.
Marka insha Allah intii badnayd Mukhtaar Baydh waxaan odhan lahaa waa inu arday kastaay bal haddaad xataa wax kala qaban weydo, qashinkaadu tusaaleaan sharaabka aad xilli break-ga ka cunto, waraaqda aad ku soo qaato wixii break-ga, bal intaad qaaddo halka loogu talagalay qashinka inaad dhigtoon. Taasaa ugu muhiimsan inaad adu ku darto. Tusaaleahaan hadduu iskuulkan dhigto 200 oo arday, 200 oo caagadood haddaan tuurno, dee waa intaasoo qashinaad magaaladii ku kordhisay. Laakiin bal halka loogu talagalay qashinka inaad haddaad xataa suuqa ku soo cunto, meelaha bannaanka inaad la soo noqoto halkii la dhigayay ee si hadhow toole looga qaado si fudud.
Haddaan inagu nadiifsan weynana, wixii ka yimaadaa inagu inagu soo noqonaya. Waxaa loo baahan yahay marka halkeed wax ka bilowdaan markii la isweydiiyey, ciddii iminka maskaxdeeda la koriyey ee waxbarashadii dee iskuulladii ee ardaydii maskaxdooda iminka wax fahmi karayso in laga bilaabo si ay magaaladii nadaafadu hesho. Markaa run ahaantii waa maalin aad u wanaagsan, nadaafadduna innaga waxay noo taraysaa if iyo aakhirana waxaad geysato ee deegaankaaga u geysataa ku anfacaya. Waxaana samayn doonaa sida guddoonka waxbarashadu inii sheegay maalin weegii in iskuulladu ay eeriyada iskuul walba ku yaalla au nadiifiyo, laguna kormeeri doono, layskuna qiimeyn doono. Guddoomiye, waxaan anaguna ballan qaadayaa in iskuulka kaalinta koowaad aad siisaan inaan jaa'isaad bixinno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba arrintu haatee, ololahan ayaa waxauu noqonayaa mid guud ahaanba si weyn uga bilaabmi doona maalmaha soo socda degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaashiir Bile, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.